الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، Ilaahay baa horta mahad iska leh isu keenay kulankan barakaysan maalinta sida la sheegay oo soon ee Ramadaan 10kii ugu dambeeyay soo dhow yihiin. Marka ugu horeyso, Ilaahay hanaga dhigo kuwii dembigooda la dhaafay, bishaa barakaysana la cafiyey Ilaahay hanaga dhigo. Soomaalina Ilaahay isu keeno oo kuwo mid ah meel walba ay joogaan, kuwii qurbaha ku nool iyo kuwii maxaa lahay dalka joogaba. Intaas kadib, mahad ballaaran waxaa iska leh Ilaahay, dadkii barnaamijkan soo qaban qaabiyey, guddoomiyaha jaaliyadda iyo jaaliyaddiisa guud ahaan iyo safaaradda juhdigan badan bixiyey, maalmahan dhanna shaqaynayay. Haddaay waxay ii sheegeen in xalay to waqti dambe xataa ay joogeen airportka. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan Ilaahay u shukrin, qofkii dadka u shukrin, Ilaahayna uma shukrinaayo. Marka juhdigaas badan ay bixiyeen, maanta kulankan ciyaar ciyaar isagama imaanin. Haddii si fiican loogu fikireen oo dadkan isu keeneen oo maxay ahayd joole ma dhaceen. Marka waa mahadsan yihiin safaaradda, gaar ahaan saaxiibkayga uu hogaaminayo Xuseen. Waan idin mahad celinayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaasi kadib, caawa ma ku tashanayno horta inaan hadal aan furno. Waxaan u dibdhiganaynaa hadladeeni iyo sheekadeeni kulumada oo isku imaan doono iyo markaan afka isku soo furno, qofkii soo cumriyeysanayo, kii ciyaalkiis la soo ciidayo, kii joogaayo, markaas kadib aan horta isku imaan doonaa. Laakiin laga maarmaan waayo haddana in maadaama laisku yimid wax la sheego, fariinna la qaado. Marka intaanan gaarin fariinta, waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxdii qaranka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan. Dowladda Soomaaliyeed ahmiyad gooniyay siinaysaa. Waa ka duwan tihiin jaaliyadaha kale, si gooniya ugu duwan tihiin. Sababtana waxaa keenay waxa waaye tirada jaaliyadda meesha joogto, guulaha ay soo hooyeen, dadaalada ay bixiyeen, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada, kaalmihii ay ka geysteen iyo maxay ahayd soo leh arrimahaas dhan dowladda Soomaaliyeed indhehay ku haysaa. Anoo markii horeba ogaa arrintaasi ayaa waxaan si gaaran u ogaaday markii la iisoo magacaabo meesha, dadkii aan la sheekaystay, madaxdii aan la kulmay, dadkii kale oo caadi ahaa aan la kulmay, intii taqaanay oo dibadda joogtay iyo dalka joogtayba, waxaan ka arkay ahmiyadda gooni aada u leedihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed. Taas annagoo ka duulayna, marka annagana waxaan sii wadaynaa shaqadii dadkii iga sii horreeyey oo meeshaan ama safiir ahaa ama diblomaasiyiin ahaa joogay, shaqadii ay qabteen, meeshii ay geeyeen ayaan ka bilaabaynaa. Annagana waxaan geynaynaa meel meeshaasi kasii fiican. Waxaana ballan qaadaynaa in aan idinku shaqayn doono si hufanaan leh oo eex aan lahayn, isla markaasna albaabadeena idiin furi doono, practically naga arki doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan intaad si idinku darayaa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan ninkaan nin noocuu noqon doonaa, dadkii hore meeshaan u yimi camal mu noqon doonaa, ma ka ficnaan doonaa, ma kasii xumaan doonaa, yani muxuu noqon doonaa inaad isweydiisaan. Laakiin ani hadda maidin dhahayo waa ka ficnaanaya waana ka xumaanaya, midna ma idin dhahayo. Laakiin waxaa muujinayaa kalsooni Walaaltinimo inaa idinka idinka mid ahay. Haddii aa xumaatiinna, idinkaa idinla xumaanaya. Haddii aa ficnaatiin, idinkaa idinla ficnaanaya. Waan ognahay Soomaali meel walba ay joogto qabiilka iyo isqabsiga iyo hiblowga iyo kama dhamo. Practicalna waa soo aragnay meelihii aan joognay, meelihii aan kasoo shaqaynay iyo intaan waddanka joognay, inta baa soo aragnay. Walaalayaal, waxaan rabnaa waxyaabahaas inaan meel iska dhigno. Isqabsi iyo qabiil waa wax meeshaana dhigay, waan ka kici la'nahay oo habeeni maalin aan ku dhex jirno. Marka taasina waxaan uga bixi karnaa waxaa waaye inaan gacmaha intaan isqabsano, aan dhahno: "War, saacaddan laga bilaabo safxada oo hadda la sheegaayo oo cusbeyd, annaga dhan intaan wada bilaabano, aan dhahno: war, saacaddan laga bilaabo waddankeenana wax u qabsano, lafteena wax u qabsano, safaaraddeena aan dhinac istaagno." Laakiin haddii qof walbo dhinaciisa uu meel iska fadhiisto, yidhahdo: "Aniga hoolahayga waa wataa, ganacsiga waa wataa, nolosheeda waa wataa, safaaradna waxba uma baahni, reer hebelna intay meesha joogaan oo reer hebelna joogaan, animaba usoo meesha, hebel maalin saan uu ii fiiriy, heblaayo maalin saan ay ii fiirisay," intay meel joogto ma meel ma gaarayno. Waxaa idiin sheegayaa, keligay waxba ma qaban karo. Wax walba haddaan sameeyo waxba ma qaban karo. Haddaa albaabada soo xirtaan, waxba ma qaban karo. Waxaan idinka codsanayaa inay ila shaqaysaan. Haddii aad rabtiin wax wanaag ah, in wax la qabto, waddankaana wax loo qabto, idinkana meel fiican ay gaartiin. Haddii kale albaabadaasaan isku soo xiraaya, securityka meeshaan dhigaya, waxaan leeyahay qofna yaan iisoo gelin. Ma garad? Maxay ahayd toole, meeshaasaan joogayaa ama waa idinka shaqaysanaya, idinka laftiina idinka shaqaysanaya. Uma imaan inaan idinka shaqaysto, waxaan u imid inaan idin shaqeeyo. Waxaan u imid inaan dowladda Soomaalida u shaqeeyo. Waxaan u imid inaan waddankan walaalaha nahay oo idinka meel fiican aan wada gaarsiiseen, xataa aan aaminsanahay diblomaasiyadda waxaysan ka qaban inaad ka qabateen, oo weliba caalamkii safiirada haddaan wada fadhinay airportka igu soo dhaweeyeen ay markhaati ka noqdeen, aad ka qirteen, inaan arrintaasi aan sii xoojino, meel fiican aan gaarsiino. Taasna ma suurtagelayso la'aantiina, ma suurtagelayso idinkoo qalbiga furina. Qof walba haddii ay ku jirto caawa iyo wixii ka horreeyey reer hebel iyo qabiil hebel iyo hebel saan ahay, hebel saan aha, nimanyo, waxaan leeyahay aan iscafino, meel aan iska dhigno, si wada jir ahna aan u gurmano. Laga maarmaan waa inaan xuso, 5 sano ka hor waxaa la ii diray Suudaan, xilli ay ku aadan tahay diblomaasiyiintii iyo safiirka meesha joogay oo lasoo geliyey. Madaxda qaar ay meesha tageen oo cabasho la muujiyey oo wax la muujiyey, kabacdi dadkii la yidhi idinka dhan soo gala. 5 sano wax dhimanaan meesha ku maqnaa ilaa dagaalku meesha igu qabsado. Anima idin sheegaayo, laakiin waxaad weydiisaan dadkii meesha deganaa, ama jaaliyad ha noqoto ama arday meesha wax ku baranayo ha noqdo, iyo safaaraddaas siday ahayd iyo albaabkeyga inuu xirnaa iyo wixii la qabtay ilaa dagaalkii uu ka dhaco. Anoo ka maqan dagaalkii waddanka, anoo ka maqan 3 beri ka hor cimro aaday, xabaddii meesha ka dhacday. Intaan soo baxay oo Masar maray oo Etoobiya soo maray oo waddo 3 beri aan kusoo jiray ayaa waxaan imid xuduudda Suudaan iyo hebelo u dhexeeya si aan u badbaadiyo dadkii jaaliyadda meesha ka bixi waay. Intaas waxaan u sameynaya waxay ahayd qiimaha ay noogu fadhiyaan qofka muwaadinka ah, hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed meeshaas noo joogo. Haddana tii la mid ah ayaa meesha taalla. Dadkeena Soomaaliyeed meeshaan lagu dilaayo oo lagu dhibaateynayo qiimo weyn noogu fadhiyaan. Maalin walba qof aan jecelnahay, walaalkeena, saaxiibkeena ah, dukaankana la fadhiyey oo aan naqaano ayaa baxaya. Waxaan rabnaa waxyaabahaas inaan si wadajir wax ka qabano, inaad macluumaadna siisaan, inaad talo fiicanna siisaan, inaadna dhihina "Idhab anta warabbuka faqaatila, inaa haahunaa qaaciduun." Intaan fadhinaynaa, bax adig keligaa soo shaqey, waxaad soo qabatid soo sheeg. Laakiin waxaan rabnaa inaad tidhaahdaan "Idhab anta warabbuka inaa macakuma fa innaa macakuma muqaatiluun." Annagana waa kula dagaalamaynaa, garabkaagaan taagannahay, soco safiir, albaabada furo. Waxaan rabaa calankaas intaa idin qaado, gadaashay soo kacdaan, meel alaal meesha wax idinka jiraan inaa idin horkaco. Waa haddii laydinka helo. Waxaa la yidhi haddii safaaradda laka helo, laakiin ani ma lihi. Ani waxaan leeyahay haddii idinka laydinka helo. Soomaali waxaa tidhaahdaa Nimaanan aan run sheegin beenaa u qarsoon. Inta badanna run isuma sheegno, been isu sheegnaa, waa isu mujaamalaynaa. 2 beri kadibna hebel nin xun uu ahaa, heblaayo nin xun ay ahayd. Waxaan rabaa, uguma talagelin inaan wax badan hadlo, laakiin niman yahow, shaqo inaan qabanaa rabnaa, shaqo oo la yaqaano oo waddankan lagu badbaadin karo oo dadkeena lagu badbaadin karo oo aan isugu xirmi karno inaan qabanaa rabnaa. Bani aadamka mar walba laga weynayo qof xumaan wado, qof si wax u rabo, qof mar walba wax qasaayo. Kaasna inaan gacanta ku taagno, aan dhahno hebel iyo hebel hebel aan iska qabano. Dadka dhan ma wada qaldamaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan wada shaqeyno. Waxaan idinka codsanayaa inaan runta isu sheegno. Haddaan runta isu sheegina, waxba ma kala soconayaan. Aniga meeshaas ku soo xiraaya, idinkana meeshiina jooga. Dhowr bilood ama dhowr sano kadibna anaaba lii bedelaayo, iska soconaya. Hadhowna waxaad sheegaysaa, waxaad tidhaahdaan safiirkii meeshaan yimid nin xunuu ahaa, iblow ahaa, kanuu ahaa. Intay ka baxdeen maba la shaqeyna safiirka. Goorma horta ogaanaysaa inuu nin xun ahaa, inuu nin fiican ahaa? Ma jirto. Safiirka halala shaqeeyo, ha loo muujiyo, maxay ahayd tole, qalbi wanaag ha loo muujiyo, hala garab istaago, dhinac walba halaga garab istaago. Xataa haddii uu xun yahay, halala taliyo, la yihahdo talo fiican hala siiyo, war intaas intaas ha ku qaldan tahay safiir, iska sax, haloola taliyo. Bitaana saalixa lahaa. Waxaan diyaar u nahay taladiin inaan qaadano. Waxaan diyaar u nahay anigii tiimkeena. Waxaan la imaanay istraatiijiyo cusub oo arrimahan dhan wax looga qabanayo, oo maxay ahayd toole, nidaamsan oo habaysan oo qodobo leh oo hibilow leh oo lagu shaqaynayo, hadday noqoto safaaraddii, hadday noqoto jaaliyaddii, hadday noqoto xiriirkii wixii la qaban lahaa. Arrinta guriga laga dhawaajiyey wuxuu noo yahay first priority ama muhiimadda ugu horreysuu noo yahay, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaad arki doontaan annagoo gacmaha isqabsanay, safaaraddeena oo horumartay, madaxdeena qaranka oo waddankan kusoo qulqulaaya, heshiisyo badan oo maxay ahayd toole annaga la taabanayo, ganacsigeena taabanayo, waxbarashadeena taabanayo, majaalaad badan oo waxbarashadii ay ka mid tahay, oo caafimaadkii ay ka mid tahay, oo amniga uu ka mid yahay ayaan furi doonaa hadduu Alla idmo, biidn Illahi alkariim. Waxaan horumarin doonaa heshiiskii mar dhoweyd la saxiixay oo horey ahayd in la saxiixo oo labada dowladood ay kala saxiixdeen, iyo brotocoolaad kale oo heshiiskaas hoos imaanayo ayaan saxiixi doonaa, ayaan horumarin doonaa, ayaan diyaarin doonaa. Laakiin far keligeed fool ma dhaqdaa lahaa. Ani keligeed wax ma qaban karo, diblomaasiyiinta wax ma qaban karaan, dowladooda daciif waayo, dhaqaalo ma haystaan, niyad ma haystaan, heblow ma haystaan. Laakiin maanta markaa garab taagantihiin, wayba idinka shakisan yihiin. Waxay leeyihiin kuwa markay idin imaadaan waxbay idinka sheegayaan, masaasay idin dhahayaan, intay idin dhahayaan. Goorma marka albaabada la idin furaaya? Walaalayaalow, idinkaa mas'uulka ah jaaliyadan maqan iyo gobollada joogaan, fariintaas ha naga gaarsiiyo. Safaaraddan way idin furan tahay, shaqaan diyaar u nahay, waxeenana waa black and white, wax ka dhexeeya malaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.